Waa dad kala wada jeeda oo dee ninba wax buu tirsanaya. Mid waxbaa loo diiday oo meeshaad isaa ayaad xukumay buu islahaayo, waa loo diiday, waa cadhaysan yahay. Mid meeshuu haystaayo reerkoodaa meesha haysta, ninkan dee isagu ma haystee, ninkan meesha haystay ayay kasoo ayay isi kasoo wada jeedaanoo wax kuma qabo, biil ma siiyo, wuu darayeysan yahay, laakiin magacaas iyo waxaasuu asirkaasuu difaacaya, wuxuu si waxbaad haysataa. Kan kale ee ku soo socda isaguna waa la mid, mid waxbaa ka dhiman oo waxbuu tabanaya. 100 nidaam baa meesha horta isku dhex jira oo isku dawaqsan. Marka dee dadka doodadu waxay bahaan oo magaranaysaa midho dhalaalo laga points laga soo saaraa markuu dadku ay magaranaysaa ka wax meesha nin familigooda haysta iyo ka aan haysan iyo ka qaday iyo ka markay wax isu qirayaan ee ay isu markhaati furayaan, haddii ka wax doonaya qaldan yahay qaladkiisa uu qaadanayo, oo haddii uu ka meesha haystaa uu qaldan yahay oo qalad, markaasay baaluhu doodu baxdaa moogti. Laakiin haddii suti gaashaano la isugu wada jiro, dee doodu ma baxaan. Marka waa dhib baa lagu mudanaya, dee doodaha ma baxayaan. Niyahow, Somalilandna, dowladda Somaliland, Jambero, may maqlaysaa horta?
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Niyahow, marka wax la qiimeynayo, dee wax lagu qiimeeyaa iminka haddaad wax soo iibsatay shaadh tusaale, oo shaarkii adoo isticmaala shaar kale aad soo iibsatay, muddadii aad xidhnayd shaarkii hore iyo muddadaad shaarkan isticmaalaysay iyo marka la maydheed dry cleanka la geeyey iyo markaasay kuu soo baxaya labada shaadhe aad soo iibsatay, kee quality fiicnaa, kee wanaagsanaa, kee muddo dheer ku hayey, wixii baad garanaysaa mugtay. Qiimayntu halkaas ka soo baxda. Marka Somalilandii shalay, dowladihii xukuumadihii Somaliland ee shalayna soo maray iyo kuwa hadda jooga, dee halkaasay qiimo ka soo baxaya. Halkaasaad ka qiimaynaysa, ma kuwii horaa taya fiicnaa, mata joogta imikaa taya fiican? Hadday noqoto sharciga, hadday noqoto maxaan ku rahday adeega bulshada, hadday noqoto controlka bulshada, securityga, maxaan ku rahday ciidamada, dhiska, waxaasoo dhan dee markaasaad qiimaynaysa. Niyahow, waxaa la yidhi dee ninka waxa jooga garan, waxa soo socda waxba kama garto. Horta dalkan Somaliland maamuladii, maxaan ku dhahay, xukuumadihii soo maray, xukuumaddii 2010kii dalkan qabatay ee la odhan jiray, loo yidhaahdo xusbiga Kulmiye, iyo kuwii ka horreeyey aan xusbiyaba ahayn, kuwii ka horreeyey baa ka tayo fiicna dhan kasta oo loo dhigo. Dalka aafadiisu dhowr iyo tobankaa sano ee xusbiga Kulmiye hayey ayay bilaabantay. Isqabsiga, burburka, fashilka, sharci xumada, isxaysadka, corruptionka xaddhaafka ah, waxaasoo dhan 80% waxay bilaabmeen dhowr iyo tobankii sane Kulmiye hayay. Markii Siilaanyo qabsaday dalka, Siilaanyo nin weyn buu ahaa, rog cadaadiya oo in badan dee soo shaqeeyey oo dowladihii dee magaranaysaa ilaa lixdamadii la soo shaqeeyey, ama DG ha noqdo ama wasiir ha noqdo, inta badanna wasiir buu ahaa. Wax yar baabuu DG ahaa, inta badan wasiir buu ahaa. Marka nin dee jabadana soo maray, waxyaaba badan soo maray buu ahaa. Laakiin mushkiladdu waxay noqotay ninkaasi dalka markii uu yimi isla waktigiiba isagoo waxba hayn ninkaas uu xanuunsaday. Xanuun baa ninkaa ku dhacay, wuu xanuunsaday, wuu talax gabay, isadkayn unbuu meesha ku joogay intii uu joogay, iyo waa lagu hayay, weliba qasab baa loogu hayay. Isagu waabuu ka tegi lahaa oo wuxuu odhan lahaa, anuu hawshan ma wadi karo, waanu caafimaad ahaan baana wadi karin, laakiin waa lagu hayay. Marka dalku niyow 7dii sane ee Siilaanyo joogay, dalku wuxuu gacanta u galay dhalinyaro iyo dumar. Marka realityga halkeeda loogu tago, waxalla waxaa khalkhal dhacay dadkii uu gacanta u galay baa sameeyey. Khalkhal buu galay dalku, waa loo soo shaqo tegey. 60% dad qarbajooga Oo rag iyo dumar laa u soo shaqo tegey, waa la isboobay, corruption baa dhacay, sharcigii iyo qaanuunkii baa lagu tuntay, wixii la doonaa la yeelay. Meeshiioo baaxadegaysa oo aan satalba ahayn oo gunta ka soo go'aysa ayuu ninkan dee magaranaysaa jaambir adeerka u yahay Muusana daf yidhi. May maqlaysaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan, haye.
Muuse nin tala qaata maaha, nin tala hayana maaha, waa nin qab iyo quruur ku jiro, afka taaga. Marka Soomaalida waxay ku maamaadaa ama tala keen baa la noqdaa ama tala qaataa la noqdaa. Muuse talana ma qaato, talana ma keeno, waa afkaasau taagayaayoo wuxuu haystaa nin hooya dhashay oo ka sarreeya oo ka caqli badan inaanu dalka joogin iyo dadka dhexdiisa ku jirin. Wax maqal la'aantiisii iyo tala la'aantiisiina intii soo hadhay ee magaranaysaayee dee meesha ay kaga tegeen dhallinyaradii iyo dumarkii iyo dadkii isjiiray ayuu isaguna gunta ka sii jaray, waayo dee ninkii talana ma qaadanayo, talana ma hayo. Marka wax alla waxaad arkaysaane ama ciidan aad leedihiin waa wuu dawakhay, ama dadkan iswada haysta, ama reerahan buuraha fuulaya, ama reerahan cabanaya, ama maxaan ku dhahday soosha khalkhashay, ama awdasha cabatay, ama waxaan oo dhan waxay u sababaa waxa weeyaan waa leadershipka iyo taladiisa oo aan sax ahayn iyo cidda meesha la maamusha oon sax ahayn.
Xasan, aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Fowde malolna aad baan salaamaya iyo macallinkii weynaa halka fadhiya.
Hadal baa socdow kaada qodaxowda hadal.
Warkaadini hadalkaasaa khudbada jimcaha baanu jeedinaya. Waxa weeyaan, Xasan oo su'aal baan ku weydiinaya. Waxa weeyaan, watahaa 24 hours hadeer mar horaan seexday malool Somaliland in baalkan lagaga tukay miyaanan garanayo iyo arrimaha kale miyaan laga sheekay? East Africa dhaliil badan baa jira, dadka caakufaya, haddana dowlad kuu sheeganaya 24 saac. Kuwa maxaa laga sheekan waaya?
Nin walba horta, nin walba waxaa la yidhi, nin walba maxaygiisaa cuslaysay baa la yidhi mugti, nin walba tiisaa cuslaysay. Marka dee ninku tiisa inuu ka sheekeeyo oo magaranaysaa inuu xal u raadiyo horta waa muhim, oo qaar kale oo dee aanu magaranaysaa tiisa nin tiisaba daryeela dadku kalena daryeela bay Soomaalidu tiraahdaa mugti. Marka ninku markuu tiisa daryeela
Laakiin dadkaasan kula joogaa, dadkii aad taada kala hadli lahayd maaha, ma fahamtay? Waa dad dhegadhegayntaada iyo warwareyntaada iyo muraaqab miidhan baa meelaha kugu dhegeysanaya. Marka ma dadkaasaad u khudbadaynaysaa oo adigu dhaliilkaaga u sheegaysa marka?
Maya qodaxow, horta mid ogsoonow, mid ogsoonow, Soomaalida dadkan af Soomaaliga ku hadla meel ay joogaan ba adduunka, hadday qurbo joogaan iyo haddii ay waddankii joogaan, hadday Kismaayo joogaan iyo hadday Lowyacadda joogaan, hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Burco joogaan, hadday Muqdisho joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan, horta Soomaalida wax u kala qarsooni ma jiro. Soomaalidu gebigeedu say u dhan tahay secret male, wax secret wax alla wax u kala qarsooni ma jiro. Maanta waxa Muqdisho ka jira caawaad ogti, waxa Muqdisho caawa ka jira maanta, xalay wixii Muqdisho ka dhacay maanta waad ogaanaysa. Secret male, waxba uma kala qarsoon Soomaalidu. Marka hadduu yimaado ka ugu badan inuu ku dhegdhegeeyo, wax alle wuxuu kaa dhegdhegeeyo kaa dhegaysto, wax alla waxa u taraysaa ma jiro, waayo isagaa kadeedan, halkuu ka yimina waa kadeedantii, ma garatay? Marka muxuu kaa dhegaysan?
Wallaahi Xasan, haddana dad baa 24 saac waqtigooda ku bixinaya inay ku dhegeystaan oo Somaliland eedahooda dhegeystaan oo idhahdaan kaasa ee si fiican u eedeynaya, Muuse Bixi caayaya. Dad baa waxaas caafimaad aad moodaysaa in cuduradii haya xitaa ay ka caafimaadaan marka waxaa dhegeystaan.
Waa qof xanuunsanaya kaasi, ku xanuunsanaya, ku xanuunsanaya kaasi qodob de waa nin dad xanuunsanaya weeyaan, dad xanuunsanaya weeye. Midda kale, mataqaanaa, qofka adduunka noloshiisa, nolosha uu ku nool yahay adduunka meel ku gaari karaa, hadduu Qodax yahay iyo hadduu Xasan Sheekh yahay iyo hadduu mid meel kale yahay, dadka ummadda waa inuu qofku kalsooni isku qaba. Qofku maalintay arrimihiisu qaldan yihiin waa in uu Kalsooni isku qabaa inuu sheegi karo wax ka qaldan. Maalintuu sax yahay waa inuu sheegi kara waxa uu saxaa. Kalsoonida qofka isku qaba ama bulshada kalsooni isku qabtaa meel gaari karta. Dadka aan kalsoonida isku qaban, dadka dhegdhegeeya ee dadka dhegedhegeeya ee is yidhahda malaa waxaan uu sheegaya wax kaaga soo bixi doona dhegdhegee, meel ma gaaro, waayo kalsooni iskuma qabo, waa kalsooni male. Waad mahadsanti.
Ha, Xasan, waxaan ku weydiiyey bal ninka Uganda
War qodax
su'aal baan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya. Ii kaadi horta, Xasan, waxaan ku weydiiyey bal ii kaadi horta anaa ku taagan ninkaas su'aal baan weydiinaya.
Kaadi niyow, qodaxo, waad soo boodiyey.
Waa Xasan, waxaan ku weydiiyey, Xasan, waxaan waa ku siinayaa su'aashaas
Caawa fadhi noo kaadi niyow.
Xasan, waxaan ku weydiiyey ninka Uganda sanka Weyn dumarkiisa ilaalinayo.
Adiga su'aal ku weydiinaya.
Qodax,
Waryaa qodaxo.
Ha, su'aasha weydiinaya mise ninkan Xasan baa weydiinaya. Xasan oo ninka sangadhuuriga sanka weyne Ugandiiska uu dumarkiisa baarayo ee maxastiisa uu maalin kastaba faylka gelinayo, ee raggiisa madaxda uu faylka gelinayo, ee uu kulkulooyinka naasaha dumarka ka baarayo, ee doonayo haddana inuu halkan kuu sheego Somaliland dimuqraadiyadu ay moogeen intaaba wanaag iyo barwaaqo ku jirta, haddana dhaliilaya kule way baaba'aysaa, waxba kama jiraan ka sideeqa.
Kalsooni waa kan kuu sheegayay qodax inaad eeg kalsooni way isku qabin. Eg, ninkan hadduu kalsooni isku qabo, dad ajnabi lamay joogeen, Ugandhisan lama joogeen, Ruwandhisan lama joogeen. Kalsooni baan isku qabin. Eg, maalin hore halkan waan ka idhi, nin baan weydiiyey su'aal, nin reer Laascaanooda. Waxaan ku idhi Somaliland 33 sano jirtay, caalamka weli aqoonsi kama haysato, dowlad rasmi oo aqoonsi heshay male, laakiin de waa dowlad jirto oo magaraysaay 33 sano jirtay. Ninkii ugu ruug cadaansanayn Cigaal buu ahaa. 1960kii buu ra'iisul wasaare ahaa. Nin magaraysa ee siyaasadda caalamka iyo siyaasadda Soomaalidaba ku ruug cadaadiyu ahaa. Ninka Somaliland u keeni waaye aqoonsi kaga dhintay sidaa, ma u malaynaysaa maan ku uri inuu Firdhiya Laascaanood u keeni doono oo shalay dhalatay ee dowlad ka dhigi karo? Macquul ma tahay baan ku uri. Marka cadadka masaaxadda loo eego, marka cadadka populationka loo eego, marka inta ay jirtay Somaliland loo eego, Somaliland 33 sano jirtay baan dowlad aqoonsi adduunka ka heshay weli noqon. Ma u malaynaysaa baan ku uri Firdhiye oo ina yaroo shalay meesha la saaraya uu dowlad ka dhigi karo Laascaanood gaarkeeda u taagan? Macquul ma tahay? Maya, macquul ma hadde. Marka eg, adigu haddii aad dhaliisho xukuumaddaada, waa kalsoonidaas ku qabto. Shacabkaaga haddii aad waxyaaba ka qaldan dhaliisho, waa kalsooni. Haddaad laakiin qarsato, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Ninka aad ruwaandiiska uu u taliyana kalsooniis kuma qabo, waxna kuma yeeli karo, ilaahun baa wax ku yeeli kara. Marka weligii baa ku dhegaysto, faa'iido wax alla wax ugu jiraa ma jiro. Asalaamu calaykum.
Waa ninka xigsanaya.
Horta niyo ma soo geli karaa? Horta niyo Malolow, Malolow, ilaa caawadan dhegeysanaya, ma soo geli karaa? One minute.
Ku soco, ku soco.
Okay, qodaxoo, su'aal baan ku weydiinayaa. Imika waan ku arkaa waxaad isku xidhay qoful. Malolow, right now space baynu ku hadlaynaa, waa open space, wax qof qarsan karaa ma jiro. Qof waliba wuxuu ku hadlay waa la maqlayaa, laakiinse qof qofka ugu hanjaba waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Kaasi wuxuu ku jiraa isagaa horta markiisii hore wax ka khaldan yihiin oo baqa isle. Qof kale waxaad ku tiraahdaa waa lagula maqlayaa islaali, waa lagu maqlayaa islaali. Cid wax u qarsoontay ma jirto. Waynu is wada ogne spacekeena ku hadlayno meel saraa laga xukumaa. Xitaa waxaan u sheegaya Jambir wuxuu ka hadlay back and forth, ilaa wuxuu ka hadlay waxaan joogay Jigjigaan ku koray, xaganaan ku koray, xaganaan ka imid, mar waxaan noqon karaa caynkan, mar caynkan. Dee haddaad Soomaaligu qofka biniaadamka hadduu isbedbedelo, qof biniaadan ama mahabade. Haddaan qofku lahayn meel loogu soo hagaago, dee qofkaasi waa qof aan biniaadan ahayno jirjiroolaa. Markaa aanu garan maayo. Eeg, iminka meeshaad ku qortay, Malolow, waxaad tiri public security in Somaliland and policy, justice and yeah prosecutions, but prosecution. Eeg, yaa waxaan sameeyaa, waxaa sameeya horta may maqlaysaan?
Si wanaagsan, haye.
Waxaa sameeya dadkaynu dooranay. Haddaad public doonayso in la ilaaliyo public, waan yidhahdaan waar kan tuuladan ka soo baxay joogow, Anaa ku doortay, maxaad ii qabatay? Eg, waxaanu ka khaldannahay inagoon siyaasaddiiba fahmin, ama dee siday u shaqeeyaan sharciyadu inagoon fahmin, ama siday u shaqeyso waxaa la yidhaahdo, I don't know, dadku dowladnimadu siday u shaqeyso ilo diin iyo dowladnimo, ama in diin lagu dhaqmaa ama sharcigii lagu dhaqmaa, dee kii gaalada, ama sharcigii gaalada aad fahanto ama aad diinta fahanto. Marka haddaad eg Mololo iyo real waa no one si fiican waxa tahay aniga qof kaliya igu soo daray Twitterka in dhegeysto. Marka waxa weeyaan meel way kaa yara khaldantay dadka maaragtay kuwa localka tuuladaad ka timid, kii laga soo doortay localka keen warayso, dadka dhegeysii. Marka magaaladii, tuuladii, dadku waa inay fahmaan qofkan la doortay maxaad u dooratay. Haddii wax dowladii haddii la doonayo dee kaa dhab tahay Somalilandnimadu, markaasunbay hagaagaysaa. Laakiinse inta la wareegaye, anigoo siyaasad waxba ka aqoon oon weligii yaalahay, dee public office aan la dooran, haddaan ka hadla siyaasadda waan waalanay, qofka dhegeystaana ka daran bade. Marka haddaad doonaysaan inaa wax hagaajisaan dhallinyaradina reer Somaliland, aad baan uga helay saa kaftantaan. Waan fahansanahay de dadkayga waaweyn, anigu 60 jir baan iska kaylaawa, laakiinse dadka waaweyn marka ku waxaan ka meeshaan joogi jiray, waxaanaan joogi jiray, maxaad qabatay? Where are you? What you do right now? Marka waxa weeyaan inaynu iska ilowno oon isku cabsiino, waa lagu maqlaya, waa lagu dhegeysanaya. Of course, qofka biniaadamka markuu public space ka hadlo, adduunkoo dhan baa laga maqlaya. Hadda maaha Twitterka Mololo keliya, adduunkoo dhan baa laga maqlaya. Marka in laisku cabsiyo la xaggan eego, bal xaggan wuxuu ku soo qoray eeg, kan muxuu ka hadlaya, adigu waxaad ka hadlaysay eeg, adiga waa lagu ogyahay adiga laftaada. So Mololo, anigu waxaan kula talin lahaa, you doing a good job, waa qof bilaadanoo fiican baa tahay. Haddii aanay ahayn shaqadaada, waxaad samaysaa dadku dadkay soo doorteen in la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Maaha madaxweynaha iyo waxaan madaxweyne waayo dadkaa doortay soo maaha. Dadku waa in markaa qofkii ugu hooseeyo in laga soo bilaabo hoosaas u shaqaysaa.
Laga Cabdisow, halkaas su'aal baa ka Cabdisow. Cabdisow, waxaa jira imika madaxweynaha Soomaaliya waa la doortay, golaha wakiilada waa la doortay, konsularada waa la doortay, laakiin dadkii shacabka ahaa ay doortay dadkan meel ay ama ay kala hadlaan madaxweynihii ama dadkii ay doorteen ay la xisaabtamaan, ama dadkii baan aware ahayn oo de wixii maqanaysaa aan magaranaysaa wacyigelin aanay jirin, ama madaxdii baa dadkii iska ignore garaynaysa. Marka waxaa jira out of touch oo iminka dee madaxweynaha Somaliland oo kale iyo cabinetkiisa iyo dowladda iyo dadkii shacabka ahaa dee aad bay u kala duwan yihiinoo dee dadkii 70% waa bilaa shaqo, inta shaqaysaana dee waxay ka shaqaysaa private bay ka shaqaysaa, in yar baa u shaqayso, dee aad u yar baa dowladda u shaqaysaa, adeeg ma jiro badani. Dadkii waxay u baahan yihiin dee dadkii dee dib wixii loo hayo loogu celiyo oo loo khidmadeeyo, dadkiina madaxdii ma gaari karaan. Marka soo la odhan kari maayo in de dadkii ay pressure la saaro madaxdii si ay wax u qaban karaan, soo la odhan kari maayo?
Ma way fiican tahay, waa la odhan karaa, laakiinse shaqadaada waa halkaasi. Eg, iminka shaqadaadii baad si fiican u sharaxday. Shaqadaada waxa weeyaan inaad kan tusto waayey. Hadeeg maaha inaad madaxweynihii iyo madaxdii pressure garayso, dadka la doortay, madaxweynaha iyo waxaas waa eg, dadka la doortay iyo qofkii doortay waana isbarto. Xalka hoose ka bilow, sare u kac, sare u kac, sare u kac, sare u kac, halka hoose ka bilow. Markaasaa la fahmi karaa. Madaxweynuhuna wuxuu isku soo taagayaa, madaxweynayaa dooranaya, waxaa dooranaya dadka caadigaa dee. Markaa dad eg, everything starts with zero, number starts with zero, you have to start with zero. Haddaad xagga sare ka timaado, weligaa meel gaari maysa. Ma ka baxa.
Aad baa umahadsantahay.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Siin doonaa Idris. Idris baa ina soo galay. Idris, haye.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan xagga iyaga. War adigu intii qodaxee ahayd, Xasanow, Afka SBC-da iyo afka markaynu maqaaxiyeeni fadhino alla kala saaro, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dad badan baanay ka qaldan tahay marka madal furo dadkii af Soomaaliya ku hadloo dhabi joogaan iyo marka qola qol isku soo xidho waa kala duwan tahay. Waxaad moodaa marka Somaliland imika tusaale ahaan Somaliland markay arrimo jiraan, waxaad moodaa in abaabulo yaryaroo badani jiraan. Imika Puntland doorashaa socotay, arrintu qiriga qir bay taagnayd. Waxa loo hadlaya dadka lami hal qof ma soo qaadi karo arrinta Puntland iyo doorashadeeda, mucaaradkeeda lama buunbuunin karo. Laakiin Somaliland haddii hal erey yaro yaro imika ku saabsan oo ka soo baxa dhinaca mucaaradka ama dhinaca muxaafidka, waxaad moodaa in kor loo hayo, xoog looga qaylinayo. Marka runtii niyo sababta dee garan maaye, laakiin arrimaha Soomaalida in gacanta la wadageliyo ku wanaagsan yahay.
Uu ka dhacay Idris. Idris buu ka dhacay.
Ah, uu ka dhacay inuu khadkaa ka xumaa, khadkaa ka gudbay. Anaa ku soconaya, anaa ku soconaya.
Arkaa soo noqday, arkaa soo noqday, waa kane.
Wala ku soco dhaweeye, ku soco dirso.
Idrisow, ku soco, kaa go'ay.
Inkastoo dee shuruuc ahaan iyo nidaam ahaan iyo ay dee dhisantay oo wax badan ay hagaageen, haddana waxyaabahaasa iyaga saa'id ku ah oo meelaha kale wax laga hadlaan jirin. Waxa laga hadlaa inta badan waxaa jira ee system ahaan socda ee koraya. Marka runtii tan kale ee ah haddii dee xataa la kaftamayo oo wax la wadwado, dee in cadaalad laga sameeyo yahay, inkastoo aanay dee waxba tale ka go'ay inaynu 20 qof, 30 qof, 40 qof iskugu imanayno oo aynu ogaanayba xataa Twitterku muxuu taraa. Waxa ugu badan ee laga helaa waa in qof information haya oo arrinta la doonayo ee taagan warbixin fiican ka bixin kara. Marka arrintu waxay la tahay inta badan anigu dadka macallinkii baan usoo galnaa inaanu markuu taariikhaha hore ka hadlayo ee 1800 iyo 1900 arag aad habeenii maalin halkaas kaga tirstaan oo wixii yidhi aad ka daba tagto oo waxaa qofkaas yidhi ama waxay tiri aad ka daba tagto, waxbay keentay sanadsawiyo qof wax oo sidii qof jin la dagaalamay oo kale noqoto. Marka runtii marmarka ugu horeysa waad iska caadifadhanaysaa, laakiin markaad ogaato inaad waxala waxaad samayn kartaa jirin, haddaad nacayb muujiso iyo haddaad wanaag muujisaba, waxay ugu weyn ay tahay in qof aad si fiican isku barateen oo dee waxyaabaha qaarna bilaadku waa ku kala duwan yahay, waxna uu isku dhacsan yahay. Marka runtii waxyaaba badan bay u baahan tahay in la bedelo oo arrimaha aan xoog loogu talax tegin, waayo waxba ma soo kordhinaysa. Hadaad arrin ku fogaato habeenii malaha ka qayliso, waxaad ka bedbelaysaa iska yar, waayo kuwa dhulka joogaa labada dee xalku u dhow yahay. Mar walbana cid ina midida gacanta dusheeda haysa, midida daabkeeda haysa. Aad baan markaa idin salaamaya. Maano talada adigu ku siiyey ah inoogu yar ciddin oo daadkii rogmay wax ka weydiina, waa talooyin fiican bay ka mid tahay. Salaamu calaykum. Daadkii ugu dambeeyey markaa shalay.
Waraabadaasata niyo oo tala fiican baasatay niyo. Kolleyba niyo, kolley spacekeenii waxa ku socda yara maaragtay, dadkiibaa iminka meelo badan bay ka hadlayaanoo dadkii niyo mushkilad baa yara jirtaa, mushkilad aada u yar maaba weyne. Dee dadkeenu ma ogola dadkan Somaliland kasoo horjeeda iminka dee SSC Khaatumo iyo madahan ma ogola oo waxay ku leeyihiin de waa mushkiladaasi. Dee dadkii reer ay diidan yihiin, laakiin de waa reer Somaliland oo kolley dee meeshaan dagaal iyo inaynu ku tagna, farsamo kasta aynu ku tagnaba xidka waynu sugaynaa moogta. Marka haddana la doodi mayno dee niyo, isqaban mayso niyo, nacla shaydaan ku yaale, isqaban mayso. Marka taasaynu dadkiinu aad aan khira yaabo, inta kale way fiican yihiin, taasaana ogolayn.
Taasna dee niyow anuma garanayo qof dee deegaan aad isku dee tihiin isku soo Somaliland oo aan kolay dee hawlo kaaga soo horjeeda la doodi kari maayo oo inaga qabo waa faqash oo inaga tuur meel uma garan. Ilaah baa run jecel, ma garan, laakiin qorax waa qorax.
Aad baad mahadsan tahay Idris. Baan waxyaalooyinkiisun baan qaar yar ka daba tegi lahaa, waxna anaa ku dari lahaa, hal qodobna waa ku daray. Horta waxaan ku faraxsanahay in Jamhuuriyadda Somaliland oo barakaysan in 24 hours haddii riyada dhoosto iyada in laga sheekeynayo. Dadka qaar baa ku farxa spaceka lagaga hadlayana, saasaa loogu soo yaacay. Haddana waxaan arkayay warqadii daraatay ma shalay haa goor ahayde soo baxday oo feega ahaydo, 10 space baa laga soo furtay markiiba. Waa warqad yar oo feega in Soomaaliya kasoo qorqorayo, 10 space bay kasoo furay. Aniga markaa horta waxaan research aan ku sameeyey baa war dadkan dhagax xitaa hadday arkaan meel Somaliland lagaga hadlayo ama propagandaheeda lagaga hadlayo ama waxyaalooyinka beenta laga faafinayo Somaliland, dadku way jecel yihiin inay dhegeystaan Soomaalida. Waana wallahi dee badnews way jecel yihiin xitaa dadkeena inay dhegeystaan, xitaa kuwa caayaya Somaliland in la dhegeysto aad baa loo jecel, way ku raaxaystaan. Waa yaabana, way ku raaxaystaan in qabiilka weliba beesha dhexe la caayo, in Somaliland la caayo, in la yidhaho way baaba'aysaa, way duntay, waxyaalo. Marka dadka qaar baa caafimaad, waxaan sidhi war heedhe, ma dadka qaar baa caafimaad ka qaada. Hadda haddaa halkaa kusoo qori lahayd Somaliland baa sidana waxyaalaha dhaliila, waxaa laga yaabaa spacekaagaas inuu hadda 150 gaari lahaa malolo. Marka horta dad bay caafimaad u tahay Somaliland in meelahan laga hadlayo, sababtaa dhaliil ka badan baa East Africa yaalla oo aynu ognahay oo aan cidina ka hadlin weli. Ma arag de askarta Ugandiiska ay dumarka Soomaalida baarayaan ee xafiis kastaba hortaagan yihiin, cid space kasoo furaysa oo la waryaaraheen warwaynu baanoo dad kale aynu ina haysteen, sidaynu isnaku isku maamulnaay oo askar iskugu noqonaa, isku talina. Dadkan Soomaaliya jooga weli iyagu space kasoo furayo danahooda ka hadlaya ma arkaysid. Laakiin maxay ku foogan yihiin? Waxay ku foogan yihiin maanta askarigaa xabad ku riday dad shacaba, 10 space baa laga soo furanaya askari Somaliland, ama askari Somaliland qof xidhay, 10 space baa laga soo furanaya. Marka anigu waxaan ogaaday in dadkan ay dalaayada iyo dhibta iyo ceebta iyo waxaan iyagu ay wax caadiya u yaqaanaan, laakiin ay arkeen dadkeena inay nahay dad aan xumaanta badan samayn, wanaagsan, dadka reer Somaliland ay yihiin dad qalbiya fiican, dad aan xumaanta isku raacin, dad isqabta, dad iska soo horjeesta xitaa haddii isbiisyada la joogo. Haddana ma arkaysa hadda haddii 10 milyan kusoo galaan, isku luqad bay kugula hadlaya, walaahi isku luqad bay kugula hadlaya, sababta isla markii emotional baa ka muuqda ah Somaliland nacayb, qabiil nacayb, balaayo nacayb baa ka muuqda oo wada. Marka anigu taas waa guul Somaliland iyo shacabkeeda iyo dadkeeda nasabkaa ee aan khaladna isku raacin, wanaagga jecel, aan dhibta iyo munaafaqada iyo propaganda maba naqaanona. Sababta iyagu waxaad arkaysaa propaganda miidhana soconaya, been cad oo spaceka inta lala soo galo malo hortiisa uu ku qabqabanayo, intaa leeya naga daayo baataajaaga naga daayaa la dhuuqayo, laakiin iyagu ay la tahay uu ku dhaaranayaan maqan oo been cad ah. Marka horta waa wax aynu dadka ummadda ummadaha kala dheernahay ee East Africa ku nool. Waa shacab la arkay ee qofku markuu wanaag qabsado ee meel marayo ee heer marayo halkii adduunka la higsan lahaa, markaas horta wax laga sheega. Haddaad aragto weligaa iyaga wax lagaa sheegayo oo lagu hadal hayo, meel saraad maraysa, meel sare ayaad maraysa. Horta taas halkaasaan kaga hadla. Ta kale
Walaa qorax sug. Haddii wax lagaa sheego meel saad maraysaa iyo inaad wax qabsatid oo aad tidhaahdid dad wax iga sheegay baan arrinteeda ku qancaya, iyo inaad adigu celebration ku samaysid oo tidhaahdid og haddaad tirahdid meel saraa marayaa, wax ma qabsanaysid. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad tahay happy baad ku tahay markaad maraysid. Adigu imka Somaliland halkay marayso happy ma ku tahay?
Maya, eeg malada waxa eeg dhaliilka in la sheego oo waxyaalanka dhaliilka la sheego oo laga hadlo, that is very important. Taas aad bay u fiican tahay, laakiin maaha dadkan waxaan ka hadlaya isbeysyadana kasoo furanayaan reer Somaliland ahayn, Ee xitaa dhegeysanaya markaynu isdhalina. Haddaad wanaag ka sheekeynayso, waxaa laga yaabaa inaan dhegeysan Somaliland wanaageeda. Haddaad topica fiicana kugu qoray, waxaa laga yaabaa inaan ummad badan ku yimid. Laakiin haddaad caawa dhalin iyo propaganda halkaa lasoo fadhiiso, waxaa laga yaabaa in 100 ummado ay kusoo galaan oo reer Soomaaliya ayoo iyaga ku dhegeysanayo, ku sacabbatmayo, kula ku soco, wallahi ninkaas waa nin fiican oo ammaan sheegaya. Marka laakiin kuma lihi dhaliil waa jiraa, dhaliilka in la sheego meel sare qofku marayo. Waxa weeyaan mar kasta waxaan ka wadaa, mar kastoo lagu hadal hayo oo la jecel yahay in lagu hadal hayo, ogow cadowga ku hadal haya ee afka aan kaa dhigayn heerka aad u joogtid baa mid sara. Wuxuu doonayaa inuu heerkaa kaa kaxeeyo. Taasaan ka wada. Waxa weeyaan Somaliland barwaaqadii iyo nabadgelyadii iyo wanaaggii dhowr iyo soddonka sanada, doorashadii iyo waxa ay qabsatay ee magaalooyinkeedii dhistay ee kala dambeynta samaysay ee doorashooyinka ugu dambeeyay aynu aragnay intaasoo doorasho soo dhacaysay, dimuqraadiga, xitaa madaxweynaha hadda la dhaliilayo Musabix, anigu dadka kasoo horjeedaan. Haddana waxaan jeclahay in cod far aan ku rido ayaan diyaar u ah, laakiin de miyay yaalla asta Africa, miyuu yaalla wadamadaasoo dhan? Ma yaalo. Miyaad aragtay madaxweyne dadku dooranaya? Ma jiro, ma jiro. De waa heeraan anigu marayo, cid gaadhayna ma jiro. Kii horaan rogay, kii kasii horeeyaan rogay, kan baan hadda rogaya. Mid kastoo intiisa markuu dhamaysto waa la rogaya. Meeshan cid iskaga fadhida ma jirto. Marka dhaliil kasta oo jira waa aynu inaku dhexdeena aragno oo sheegno oo wax inoo dana. Laakiin waxay reer Soomaaliya iyagoo iyagu dhaliila huwan oo aad arkaysa waxyaalihii ka dhacayay hadda labadii wiiga ugu dambeeyay, waxyaalihii ka dhacay, inan yaroo ilma hadda maamul goboleedkan ku xigan ma jiro, inan yaroo weliba inanoo ilma ayaa 10 ninoo waaweyne fursadeen. Wixii ka dhacay haye waa mucjiso weyn. Way qarinayaan, way aamusayeen. Qof keliya oo reer Soomaaliya xitaa isbeysiya waxa ka soo qabtay oo ka yiri, war waxaan mucjisadan dhacday ama dambiyada kadaayaka meeshan ay ka dhacday meel joogo muslima xitaa ma jiro. Ilaahay markaa la idhaahdo Hargeysa Somaliland buu ka dhacay, saasaa lagugu magaranaysaa fatiha. Inkastoo aynu jeclaynba haddii meel kastaba balaayada masiibada noocana kale ka dhacday in la sheego, laakiin de waa propaganda iyo dacayad baa lagala daaya. Laakiin iyaga 900,000 oo noocaasa oo ishaysada oo isdil ah oo aan jita xumaa ayaa ka taagan caasimadda hadda Muqdisho ee Soomaaliya. Ugandis baa haysta, Ugandis baa askarka airport iyagaa ilaalinaya, madaxtooyada iyagaa ilaalinaya, wasiirada iyagaa baaraya, baarlamaanka iyagaa baaraya. Iyagaa cid ka hadlaysa. Aniga dee cidina ma baaro. Aniga nin Somaliland baro ku dhashay, Somaliland baa meel kastaba askariya tahay. Hay miyaan idin guleedahay ninka sangunudig maanta hablihiisa iyo caarkiisa naasahooda hoostooda baarayo ee doonaya aniga halkan idiinku faano oo iga sheekeeyo dowlad Soomaaliya iyo calan Soomaaliya ku noqonaysaa iyo walahi waa midoobeysaan iyo waxyaalinka mar kastaba ii tirinaya aniga la jax iiga dhigaya. Waxa weeyaan waa mahmaadii ahayd intay gudo kala nadiifin sakeeda qurba. Waxa weeyaan aniga bale aan ilaga joogin ayuu ii saadinaya qofka waxyaalinta ka sheekeynaya. Waxa weeyaan aniga dimuqraadiyad baan maraya maantana. Haddii dhaliil leedahay, dib baan turubka u ciyaaraya. Speedkii horaan ku soconaya mid kala laaban, 100 jeer laaban baan ku socon doonaa. Somaliland barwaaqadeeda sii wadan doontaa. Madaxweyne kastoo habsanana taariikhdiin baa qoraysa, uu iska tegey, uu iska hee tegaya. Muuse Biixina cod baa lagu doortay, faro dimuqraadiyad buu tiibu ku tegaya maanta bilaa u haray. That's it. Haddii uu hagaajiyeyna waxbuu hagaajiyey, haddii uu xumeeyeyna waxbuu xumeeyey. Waxa weeyaan wax u qoray leeya taariikhda u gelaya. Wuxuu qabtayna wuu qabtay, wixii aanu qabanay dhaliil ku leeyahayna waynu jecelnahay in la sheego, farta lagu fiiqo. Marka waan soo dhaweynaya arrinkaas security publica Somalilandna la sameeyey. Aad baan u taageersanaya, weliba riboori badan in xaggaa la sameeyo oo waxyaalo badan la hagaajiyo. Dee ninkii ka naxayana waan garanaynaa oo dadka u guntanaya aynu aragnay Somaliland waa la kala tegayaa iyo waa la
Walaalahay qodaxow, su-aal baan ku weydiiyey.
Waana su-aal lahanawadi farash baa tahay adigu.
Inaadano maxaad cuntaa? Marmar baad waalan tahay. Maxay dee afxumadu iyo gabdhahaad caayi nimankanaad leedahay waa gun, Saudigana waa Irir Samaale, waa walaalahay. Xaggee ka waalan?
War waxay Samaale la yidhaahdo Axmedow jiraa ma jiraan, ayaan la iscaayna, anigu cidna ma caayin. Macayda haddii runta la sheego.
Waa gun baa tiri nimanka kan gabdhaha xitaa baa xabadoodii socday.
Waay Dhegeyso.
Waxay Ambara waxay tidhi inayo gun baa tahayna golo lagama odhan karo, hadalkubi ku habsoodo la garta.
Waana maraa noo soo qaadanaya nin ragaa kula hadlaya na dhegeyso.
Ah, laakiin guurtii baa tiri dantu waa gar iyo seeto buraha guntoodii iyo guban baad ku hana qaaday. Bahashi baa kugu soo baxday dee, afka hagaaji.
Abtiyaal hubsiimada halna waa raasiistaayo jitalada weligii ma taa xitaa ilowda adigu ya markaad waalna gulnimada
Sheegay.
Gulnimada aan sheegay waxa weeyaan ninka
Dhega, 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 dhega.
Ninka caarkiisii uu baarayo nin sangaduudiya uu dhowr iyo toban sanado, 20 sano ku dhow uu ku xukumayo, ma ninkaasaad maanta leedahay adigu Soomaaliniman ka duwanaya calankiisu?
Ku ciyaar meesha nabadgelyo xumaa jirto, Al-Shabaab baa loo taagi waayey meesha, Al-Shabaab qabsanaysa ka tagaan in la ciyaariyo dowladda ka daayo ugu soco.
Maya, waaba isaasa kusoo gabagabeeyey. Waxa weeyaan Al-Shabaab buu ka ilaalinaya, waa ha ilaaliyo caarkiisa.
Of course, Al-Shabaab ka ilaalinaya ku ciyaaraya taa meesha ruwaad baa jirta. Haddii Britain ka baxaa 20,000 Afrikaanku, Al-Shabaab meesha qabsanaysaa. That's a reality.
Halkaas, okay, maalinkaas markaa lagu yeerayaa ee Malolo.
Ayaa yeerayo Shakuur baa yeema, Shakuur baa dhegeysanaysa adigu iyo Axmed iyo dad.
Socdaan baan malahan ka maqlaa dee Axmedkaasaa xitaa uun kule Soomaaliya.
Waa confusion, waa confusion. Meel ma socdaan, they don't know what they're doing, macallin.
Haa, waan idin salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiin. Maya, waa iska dee baataajadaas ayaa fiicano Malolo, waayo dee wax la fahmaba laga
Walaal Jaamil, horta waxaan ku weydiiyey, adaa taariikhyahan, Irir Samaale ma wax jiraan mise ma
Kolley diyo kama ninkaa Malool baa iga taariikhiyahansano, isagaa dee kolley ka jawaabi doono. Malool waxa weeyaan ilaa milili.